Culimada, cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Dandan ee gobolka Cayn ayaa walaalaha Islaamka ee jecel khayrka ugu baaqay in laga soo qayb galo masaajidka deegaanka Dandan oo dadka deegaanku ay baahi weyn u qabaan xilligan. Sidoo kale waxay u mahadceliyeen dad Soomaaliyeed oo deeq lacaga soo gaadhsiiyey masaajidka.
Maantayo halkan uga mahad celinaynaa gabadha Aniise la yidhaahdo, Aniise Khaliif Axmed, iyo hooyadeed maamo Sahra, gabadha isaanta la yidhaahdo. Waxaan u rajaynaynaa khayr aad iyo aad u ballaadhan, waayo khayr ballaadhan bay qabteen, bayd Ilaahay bay ka shaqeeyeen. Shaqadaa wanaagsan ay qabteen, Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu: khayrul maal maal maa taqadama, maal waxaa u khayr badan maalkaad horumarsato. Wax wanaagsan baad horumarsateen, waa idinku boorinaynaa. Idinkaa dhigtay, yaa idinkaa iska leh, idinka idiin gashay, idinka kuwaad ka shaqaysa. Gabadha mulkii xanuunsanna waxaan leenahay caafimaad Allah ugu bedelo, xanuunka caafimaad Allah ugu bedelo. Waxaan leenahay xanuunaa jira Allah idinka dhowro. Aad baan idinku mahad celinaynaa. Alaab waana soo gaadhay, sidii odayaashu u sheegeen, waana soo gaadhay alaabta lacagtaad soo dhiibteen, 70 xabo jigada loo siiyey, $400. Baahidii kale way taallaa, waxaa ka hadlay odayaasha, waxba ku noqon maayo. Waxaan leenahay dadka islaamka ah ee daawanaya ee maqlaya, ama dalka ha joogo ama dibadda ha joogeen, ee muxsiniinta ah ee samafalowga ah, gacan wanaagsan oo ikhwaannimo leh, islaamnimo leh, inay beydka ay kusoo dhistaan. Iyagaa dhisanaya, iyagaa wax qabsanaya, cid xog qaban maayaan. Inana waa uun hawshaanu ka xignaa. Waxaan leenahay aad iyo aad uga soo qayb qaata, soo geliya beydka Ilahay, soo gashada. Waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam, qofkii ka bineeya ardada beyd ka bineeya, jannada ayaa looga bineeyaa, beyd looga bineeyaa. Man banaa masjidan fi lardi banaa Allahu beytan fi ljanna baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam.
Soo gaadhay masaajidka, waxaa kaloo usii dhiman intaba in kasii culus oo salaaxid iyo qurxin masaajidkan oo ka tirsan masaajidada Dandan magaalada Buuhoodle ka tirsan. Ikhwatu Islaam, wixii islaama ha soo gaadhsiiyeen. Dadkii haddeerto dhaqaala xumo, xanuun iyobaa Ilaahay ku riday. Kuwa markii hore lexjalaabaya baan maanta waxba haynoo dadkii dee tii aadan gareer baa haysatee. Biyo la'aan baa nagu dhacday, xoolihii waa naga xumaadeen, annagu waxba kuma kordhin karo.
Calaykum, bismillaah. Waxaan idin leeyahay walaalaha masaajidkan soo caawiyey ee muslimiinta ah, waana soo gaadhay lacagtii aada masaajidka u soo qaadeen. Haddii abayd mahayo labada saddexda gabdhood, labada gabdhood iyo gabadha hooyadeed ay soo direen, wayna soo gaadhay. Masaajidkuna waa qabyo. Waxaanu idiin rajaynaynaa idinka if iyo aakhiraba in Ilaahay wax khayr qaba idiin geliyo halka aad ka soo saarteen. Haddii abayd mahayo, wixii kale ee islaamana waxa ka dhiman masaajidka waa u marti. Waa masaajid, waa guri Ilaah, guri dad leeyahay maaha. Annaguna waxba ma qaban karo oo dad reer miyihoo xoolihii ka xumaadeen oo iska rafaado waqti haya baanu nahay. Waxaanu aad iyo aad idinku booriyeynaa in Ilaahay wax roon idiin geliyo qoladiinii soo bixisay ee saddexda islaanta iyo gabadheeda iyo gabadha kale, in Ilaahay wax roon idiin geliyo meeshaad ka soo bixiseen. Wixii kale ee na arkaya ama maqlaya ama masaajidka ka warhayana wuu u baahan yahay. Qorigii baa dhiman, waxaa dhiman haddaan mahayo sibirkii, waxaa dhiman salaaxidii, dhagaxdhigii, jiingadii.
Soo bixiyey lacagta ee ugu soo tamarucay waxa weeye masaajidka. Lacagtii waxaanu idiin sheegaynaa way soo gaadhay. Idinkana Ilaahay saadadeeda wanaagsan haydin siiyo. Waxaanu leenahay gabdhaha waxay doonayaan ee khayrka qabta, dad iyo dunyaba Allaha barakay. Ilaahay waxaynu u baryaynaa gabadhaha saddexdaa iyo hooyadood, waa in Ilaahay u barakeeyaa dadka iyo dunyada.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.